Sheekada Cabdiqaaliq ee baryahan baraha bulshada qabsatay ayadoo dhammaystiran, waxa ka jira runka ah iyo waxa beenka ah, anigaa hadda kuu soo ogaaday, halkan aan kugu sheegaya. Haddaad wax fahmaysid, waxna aad qaadan kartid. Cabdiqaaliq baryahan wuxuu qabsaday baraha bulshada asagoo leeyahay asagii nin kaloo maarata isdhuuqayo iyo wax noocaasa lagu qabtay. Sheekadaas ayada ah baaritaan dheer ku sameeyey, asagana waa hadlay oo wuu beeniyey, wuxuu yidhi waxa asaga wax ka jira male. Haddaba Cabdiqaaliq sheekadan yaa keenay mase yaa soo dhigay? Sheekadan waxaa soo dhigay page la yaqaano oo TikTok ah oo mar walbo soo geliya qoomuluudka. Pagekooda waxa ku jiro dhanna waa qoomuluud. Mar way taageersan yihiin, mar waxay leeyihiin hebel waa qoomuluud, oo dadka inta badan Soomaalida ku jira macnaha caanka ah waa. Haddaba Cabdiqaaliq dadkaas iyaga ah maxay ku haystaan? Cabdiqaaliq waxaa ilmo u dhashay gabadhaa meesha kaga muuqato, Ayaan Tafshaan. Gabadhan iyo Cabdiqaaliq ilmay isku dhaleen. Cabdiqaaliq gabadhan wuxuu ku furo uga tegey markay noocnooc kala noqotay, ayna nin isku ekeysiisay ayuu macnaha ka tegey. Wuxuu uga tegey ama gabar caadi aan noqo ama saan haddii aad tahay aniga waan kaa tegaya. Dadka pageka asaga iskale marka xarashay u hayaan ninkan oo inuu gabadhan cunsuriyey oo macnaha maaragtay qoomuluudnimo iyo wax noocaas isku ekeysiisay ee macnaha uu ku nacay ku haysteen. Yaa hadda dadkan marka macnaha hadda fangareeyey? Yaa dadkan ayaga hadda marka sheekadan ayaga maarata usoo cusboonaysiiyey? Sheekadan hadda waxaa ka dambeeya oo keenay Daahir Calasow. Daahir Calasow maalin wuxuu tagay Ingiriiska in wuxuu rabay fan loo qabto Cabdiqaaliq iyo maarata fanaaniinkan ay is arkaan. Cabdiqaaliq arrinta ayada waa diiday. Daahir Calasow isla markii waa booday, xarfaantaasoo asaga is garanayaan ayuu macnaha maarata la hadlay, fuustadana maarata ninkii lagu soo riixay. Cabdiqaaliq hadda wejigiisa siduu u egyahay iyo waagaa hadda ay soo dhigeen ay sheegayaan wejiga siduu u egyahay isma lahan. Muuqaal intaasoo sana ay haysteen oo macnaha TikTok lagu duubayna ma noqon karo, oo muuqaalka Cabdiqaaliq markaan asaga wejigiisa lasoo qarxinayo waxay u egtahay waagu Farxifiiska heesaha la qaada agteeda. Marka dadka waxaa la rabaa inay wax fahmaan oo wax walbo oo abab ayaantan waxaa jira la dhahaa Sora oo wax kasta lagugu samayn karo, adoo taagan lagugu samayn karo. Cabdiqaaliq waa nin ilmo haysto, waa nin maarata gabadha ayaan saan sheegay ilmo ay isku dhaleen. Nin waxaas ka suurtood inay tahay u malayni maayo, mana aha inaan qabiil iyo waxaas macnaha maarata ku difaacayo, laakiin Soomaalida hadda joogaan haddii hadda wax alla waxay raba loo keeno horey ka qaadanayaan. Ma fahansan wixii ma AI ba mase muxuu yahay. Muuqaal ama video markaa aragtid, abab waxaa jiro lagu test gareeyo oo la fiiriyo waxaas inay macnaha yihiin AI, inay fake yihiin mase inay macnaha wax saxa yihiin. Waxaasi wax ka jira ma lahan. Muuqaalkaasna waa been, Cabdiqaaliqna wuu beeni. Haddaa wax qaadanaysana hadda kuu sheegay, aamin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haween wanaagsan, saaxiib yaal. Waxaan rabaa muuqaalka inaan ugu dhex hadlo arrinta Maana Qaboojiye ee khamiisnimada ahayd ee dad badan oo ku dhaaranaya inay waxaani ay tahay AI, asalkiisna uu ahaa sawir oo AI lagu farsameeyey. Adiga haddii daawanaya, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa aad shaki gashay oo isdhahday ama AI le waxaana uu yahay. Muuqaalkana wuu anfacaa. Horta bahasha markay sawir ay tahay AI-na lagu sameynayo, waxa la yiraahda zoom ma soo galayo. Hadaad muuqaalka aad daawatay si fiican u fiiri, zoom uu soo gelina, uu soo qabana. Markuu kaamirada zoomka daba ka dheeraa, gadaalii dambena wuu soo dhaweysanaa. Markuu soo dhaweysana, wuu ujeesanaa ninka, uu ujeesanaa ninka, uu ujeesanaa kaas. Marka sawir ee ahay noocaas miye? Sawirka haddaa markii la galaya maxaa video masaay video zoom mas leeyahay zoom sawir oo AI lagu sameynayo oo zoom oo soo galayo, zoom saa ay soo galayo, intee lagu arkay AI? Waa aragtee muuqaaladiisa madaxda lagu dacayadeeya, siyaasiyiinta lagu dacayadeeya, waa aragteen, waa la fahmi karaa. Muuqaalka AI-na wuxuu ka dhigaa clean uu ka dhigaa. Hadduu sawir yahay, clean digital uu ka dhigaa, kama adigoo filmaanta Hollywoodka daawanaya oo kale waay. Waxaa leedahaybo kaamira maashii lagu duubi aa leedahay, sax. Laakiin kan waa muuqaal, muuqaalkaasna wuxuu ka turjumaa inuu muuqaal hore ahaa. Sidoo kalena AI oo sawir, yani sawir oo muuqaal laga dhigay AI ana zoom soo galo wasil fahmi umaleyna. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo si last ah. Haddii aad rabtid AI waxaa lagu sameeyey, waxaad ka arki kartaa siyaasiyiinta ku muuqaalada lagu dacayadeeyo ayaad ka arki kartaa.
Waayo waa muuqaalo fasiix ah oo nadiif ah.
Waxaa horta isoo gaartay xog ku saabsan oo ah yarkii fanaankii Cabdikhaaliq inuu dowlad deegaanka kasoo jeedo la ii sheegay markii dambe oon soo xaqiijiyey. Waxaa la ii sheegay horta wiilkii inuu yidhi waa isdilayaa, weliba xaaskiisa ay tiri aniga iyo ninkanbu adduunkan dhaafeynaa, maadaama ninkaygii dhanna aad iga caydeen oo aad dhahdeen waa laga roonay, waa qaniis aad dhahdeen, waan isdilayaa ayuu yidhi. Haddaba marka Cabdikhaaliq wuxuu yidhi waxaan doonayaa in gebi ahaanba fadeexadaas laiga dhaqo. Yaa ka dhaqaya haddaba marka fadeexadaas? Cidda ka dhaqayso waayo ciddii muuqaalka soo dhigtay, ciddii muuqaalka ayada intay hagaajiso ee ay ku hagaajisay, wixii oo dhan baa haddeertaan isku haystaa. Cabdikhaaliq wuxuu sheegay sida la sheegay inuu yahay fanaan buuxo. Waxaa kaluu sheegay sida haddeertaan muuqato in Cabdikhaaliq uu yihi waxaa ka dambeeyo Daahir Cabdulla Calasow. Daahir Cabdulla Calasow qaab noocuu ugu dambeeya marka? Waxaa la sheegay Daahir Cabdulla Calasow in ninkan markuu Ingiriisiga hadda maalin dhaweyd bisha hadda hore uu tagay Ingiriis ku sugnaa, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ku yidhi ninkan intuu la hadlay inuu fanaaniinta meesha igu soo dhaweynaysa inaad ka qayb noqotaan rabaa uu yidhi, oo meesha ayada ah xafladii waxay balaajin lagu qaban qaabiyo. Fanaaniinta badanaa way diideen, weliba khaasatan yarkan ayaa si yani adag yani u diiday inuu soo dhaweeyo. Haddaba marka Daahir Cabdulla Calasow soo dhaweyntii markii loo diiday kadib wuxuu qorshaystay inuu ninkaas soo fadeexaysto. Soo fadeexeyntii marka uu fadeexaystay waxay marka ayada dhalisay in Daahir Cabdulla Calasow heer uu gaaro inuu caayo ninkaa isaga ah, wiilkaas reer kale. Waxaa weeye inuu sidaa art u galo ayuu go'aan ku gaaray. Haddaba marka go'aankii noocadaasuu noqday, marka go'aankii noocaasuu noqday, noocaas weliba aa ujeedaan haddeertan wiil ayaa waxaa la leeyahay familkiisii, reerkiisii, ilmihiisii, wixii o dhan inti lagu diray ayaa waxaa la yidhi waa laga roona qaniis ah. Weliba muuqaal AI lagu soo hagaajiyey ayaa gebi ahaanba lagu taagereeyey oo asaga dhan lagu diray. Haddaba marka Cabdikhaaliq hadduu saacadaha soo socdo uu isdilo mise waxaa weeye baraha bulshada uu nafta isdhaafiyo, waxaa arrinta ayada loo haystaa Daahir Cabdulla Calasow iyo xulafadiisa. Taasna ayada ayaga aabba dhehaysaa. Kolley aniga Cabdikhaaliq hadeertan intaa farintaasaan ka maqlay. Xumaantoo la faafiyaa mararka qaar ma wanaagsano, inkastoo haddee qofka Ilaahay subxaana watacaala hadduu fadeexeeyo oo fadeexadiis banaanka ay taalo waxba aan laga qaban karin, laakiin haddana in dadka qaar loo turo way wanaagsan tahay. War dadka qaar waa aabbo, waa hooyo, waxaa weeye waa iyaga dhanbo xaaladooda Ilaahay subxana watacaala baa sheegi kara. Marka mar walba waxaan leeyahay wuxuu yahay ha laga warqabo oo ha la ogaado. Waxaa weeye dadyooga qaar geedaha qaar aan la korin baa jiro, dadkana qaar waxaa jiro gebi ahaanba aan lala kaftamin, waxyaabaha qaarna aan laga samayn. Marka AI bay ahaydna hadda yaa yeelay, waa maray midi isku tagtay, AI bay ahayd, yaa ka yeelay marka? Marka Cabdikhaaliq haddii uu isdilaa waxaa loo haystaa dadyoogi muuqaalkaas soo dhigay uu Daahir Cabdulla Calasow u weyn. Daahir Cabdulla Calasow waa kii u dhihi jiray ogaadeenka waan jeclahay, ogaadeenka waxaa weeye xigaal baan nahay. Goormee waxaa weeye haddana ogaadeenka ay xumaadeen oo inuu muuqaal ka sameeyo uu gaaro weliba wax saas noocaas oo kale ah? Marka kulley waxaan leeyahay wuxuu Ilahi subxana wataala noo gargaaree hidaayad saar Ilahi subxana wataala na haleeshay. Maalmahan dambe dhalinyaro ma jiraan, waxaa weye rag iyo dumarba ha kala lahaadaane. Waxaad arkaysaa fadeexo midda ugu xumeed maalin maalin ka dambeysa inay soo bixiso, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaan gargaaro weydiisanay. Hadduu hidaayad Ilahi subxana wataala noo qoray, haddaysan noo qornayna Ilahi subxana watacaala ayaan waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala hana hanuuniyo muslimiintana, Ilahi subxana watacaala naga qabto haddayba noo qornayn wey. Muuqaalkan kusoo miraya inta muuqaalka intii xukumi doono muuqaalka meel gaarsiiyo.